Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqad ka mid ah xalaqaadkeennii Kasbo Xasanaad. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu camalkeenna khayr ka dhigo, kelmadda qofka odhanaya iyo ka lagu odhanayo Ilahay inuu ku anfaco af iyo aakhirababa aan la weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha xasanaadka waxaa ka mid ah qofku inuu weyse qabka ogaado, weyse qabka inaad ogaatid oo weysadana si fiican u hagaajisid. Weysada rasuulku markuu tilmaamay sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waxaa weysada ilaaliya qofka mu'minka ah. Man tawada'a fa axsana alwuduu kharajat khataayaahu min jasadih xataa takhruja min taxti adfaarih. Xadiiska Muslim. Qofkii weysaysta oo weysada hagaajiya, dunuubtu waxay ka baxaysaa weysadii u weysaystay, cidiyahaas ayaa biyuhu markay ka dhibcayaan dunuubtuna raacaysa qofki ilaa maxaanku idhaahdaa ay jidhkiisa dunuubtu kasoo dhammaato buu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Qof aan mu'min ahaynna weysada ma ilaaliyo. Sida awgeed baa dadku wax badan oo maanta ay ka cabanayaan waxaa ka dawo ah weysada inaad ilaaliso, weyse qab ku socotid oo weyse qab ku seexatid. Waqti aad dhimanaysid ma ogid, intaad weyse qabtidna malaa'ig baa ku ilaalinaysa, xasanaad baa kuu soconaya, Ilaahay baa kugu jeclaanaya, qof daahira ayaa tahay. Haddaad dhimatidna waxaad ku dhimanaysaa wax wanaagsan oo adigoo weyse qaba baa Ilaahay hortii lagu soo saaraya. Arrintan marka qofka muslimka inuu caadaysto weyse qabka, wax badan oo shayaadiinta iyo wixii ku taxalluqa Ilaahay wuu kaaga xafidayaa. Weysada aynu ogaano, qof aan mu'min ahayn weysada ma ilaashado buu nebigu yidhi. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalam.